Wuxuu yidhi ishuu saaray. Markaas wuxuu yidhi ina Allaha kaana samiican basiira, Alla wuu maqlayaa wuuna arkaya. Yani waa tusaalay. Yani marka macno kale loola jeedaa samcan iyo basirkan iyo Alla wax ma maqlo waxna ma arko, khalqigu u ekaanaya, waxaa iska dhaaf. Xadiiskaas daahirkiisuu rasuulku ku fasiray. Bal maaragtay wuxuu Abu Daawuud yidhi wahada raddun cala aljahmiya, qolada asmaada iyo sifaatka Ilaahay diideysa ayay arrintan raddi ku tahay, in Ilaahay loo sugay maaragtay arag iyo maqal loo sugay. Laakiin ishaaradaas la ishaaray ha ka qaadanin, keenuu lamid yahay ha ka qaadanin. Maya, leannu rasuulku waa kaaga aqoon badnaay, laysa ka milihi shay. Marka hadhiin halkaa halka soo gelin wax lamida ma jiraan marka. Markaasuu weliba wuxuu yidhi wafasarat aljahmiya, jahmiyadu waxay ku fasirteen uu yidhi ahlulcilmiga iyo dadkii salafkaah waxaysan ku fasirin asmaada iyo maaragtay sifaadka Ilaahay. Marka maantana waan soo dahay casharkiina, walakin waan dhammayn rabaa, yar iska adkaysta insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed culamay waa iyaga dhahaya amiruuha kama jaa'at bila kayf, yani amiruuha kama sida ay u timid usuga oo umara macnaheedii bilaa kayfin, adinkoon qaabayn u samaynin. Marka haddii macnihii aadan sugin bilaa kayf umama baahateenba, leanno macna haddaadanba suginba kayfiyadba ma samayn lahayn. Markaas marka macnihii aad sugtay kayfiyaddiisii maaragtay sidaas oo kale au qaadanin. Sidaa daraaddeed Dabari oo nin salafa isaguna wuxuu leeyahay sida sawaabka ah waxaa weeye in sifaadkaas loo sugo xaqiiqadeeda sida annagu hadda aan u garanayno. Samci waa maaragtay inuu Alla wax maqlo, basar inuu wax arko, istiwaa maaragtay sirayntiisa, ghadab inuu Alla caro leeyahay, raxma inuu naxariis leeyahay, sidaa usuga maaragtay. Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alculuw lilcaliyi alqadiirna sugitaanka inay salafku macaanida daahirka ka ah sifaadka iyo asmaada inay sugi jireen si aad u xoog badan oo maaragtay u suga, maaragtay nuquul aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan ayuu maaragtay uu soo qaatay, nuquul aad iyo aad u fara badan oo maaragtay soo qaatay. Marka insha Allahu tacaala waxa aad qawaaciddaas ka heli kartiin, inkastoo meelo kalena aan ka soo ururiyey, kitaab yar uu qorayaa jira sheekha Ibn Cuthaymiin la yidhaahdo, leeyahay Alqawaacid Almuthla fi asmaa illahi alxusna, qawaacid aad u sarraysa oo maaragtay asmaada Ilaahay wanaagsan maaragtay ku sugan. Waxa aan wax yar maaragtay aan dhihi karnaa, meelaha qaarkood waxaa jira asmaadaas Qur-aanka daahirkiisoo kale ay leeyihiin ta'wiil baa la sameeyey oo waa la leexiyey. Matalan waxaa ka mid a yowmi yukshafu can saaqin, salafki waa ay ta'wiiliyeen ayay leeyihiin qolada maaragtay diidaysa asmaada Ilaahay. Oo Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi can shiddatin, saaqii waxaa lagu fasiray shidda. Marka taasoo kale waxaa looga jawaabaya horta aayaddan ijmaala ku sugan oo aayadda kuma cadda in Ilaahay laga hadlayaba, leanna waxaa la yowma yukshafu can saaq. Marka luqadda carabigana waa ay siyaaqaanu inuu sax ku yahay ku soo aroortay oo ah markii dhibaata dhacdo ama dagaal dhacdo oo la yidhahda kashafat alxarb can saaqiha, in sidaa loo isticmaalo. Marka midda uu maaragtay uu ta'wiiliyey ta'wiil maahane hadalka caadiga ah sidaa keenaya, aayaddaanuna kuma cadda in Ilaahayba laga hadlayo, leanna yowma yukshaf waa la yakshifu Allahu lama dhig. Laakiin salafku xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee Abi Saciid Alkhudri uu wariyey oo uu leeyahay yakshifu Allahu can saaqihi, kaas ma aysan ta'wiilin. Cid ta'wiilisay kaale keen kaas. Marka kan hadal ijmaal ku sugan yahay oo Allah inuu maaragtay aan ku caddayn ayuu maaragtay ahaay. Sidoo kale waxay yidhahdeen waa waxbaa la ta'wiiliyey, waxaa ka mid ah faaynamaa tuwalluu fatama wajhullah fatama qiblatullah. Imaamu Shaafici iyo Mujaahid ayaa ku fasiray sidaas. Macnaha waxay dhaheen jiha lagu fasiray wejigii. Marka waxaa la yidhi luqadda carabiga ah Ayaa in maaragtay wejiga loo isticmaalo jihada waa ay ku sugnaatay. Aayadda siyaaqeeduna waa ay keenaysaa, oo siyaaqa aayaddu waxay ka mid tahay waxa ay adilada maaragtay loo deliishado maaragtay macaanaha ay markaa ku sugan tahay. Laakiin salafkii ma aysan maaragtay ta'wiilinin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, laakiin aayaddaas wejigaas oo siyaaqa markii loola kaalmaysto bimacnaa jiha noqon kara ayaa sidaasoo kale loo qaatay. Qolaa waxay soo qaateen aayad kale oo aad iyo aad culummadu ay u radiyeen oo la yidhi wax badiihiyaad ku khaldanteen, waasamaaa banaynahaa biaydin ay biquwatin ayaa Ibnu Cabaas ku fasiray. Marka waxaa leeyahy aayaddan min baabi sifaatba ma ahanba oo Allah iyo cidna laga hadli maye, oo biaydin aadda iyo iidu aydan waay, waa quwa, waa masder ee ma ahan jamac oo maaragtay yad, jamcu yaddin maaha. Sidaa daraaddeed Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay qofkii maaragtay tan garan waaya ma ahan maaragtay inuu sifaatka ilahay iyo waxaas ka doodee, kutaybka iyo meelaha luqadda carabiga lagu bartay inuu tago waayu leeyahay. Aadda iyo iidu aydan waxau leeyahay waa ma taqaannaa waa awood. Waa aayaddiiyaana loo daliishadaa, wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd inahu awood bil dalquwa, sidaas oo kale ma. Sidoo kale wa huwa macakum bicilmihi ayay culummadu yidhahdeen, wa huwa macakum aynamaa kuntum bicilmihi. Marka cilmigana waxaa la yidhi aayaddaas labada aayadood, aayadda suurat alxadiid ku jirta iyo aayadda ku jirta suuratu maarata qasimcala mujaadala, labaduba cilmi ayaana ka horeeya, cilmiyaana ka dambeeya. Alam tara an allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu, alam tara an allaha yaclamu soo kuma bilaabo, bikulli shay caliimna soo kuma dhamaato. Marka waa sidaas oo kale, alam tara an allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu min najwa thalaahatin ila huwa raabixuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa akthara ila huwa macahum ayna walahu macahum aynama kaanuu. Aayadda kaloo dhehaysana macakum waa iyada suurat alxadiid, iyadana waxay ka hadlaysay meel walba oo maaragtay la joogo inuu alla, marka waa bicilmihi oo aayadda siyaaqeeda ayaa wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishado in maaragtay in cilmigiisa sidaa loogu daliishado. In sha Allahu tacaala halkaas ayaan maaragtay aan insha Allahu tacaala aan ku ekeynayna maanta. Bal waan idiin soo qoraya haddii Ilahay idmo, leannahu qawaaciddaas marka aad xusuusan tihiin hadhow way idiin sahlanaanaysaa kitaabka qaybtaas sifaat ku saabsan oo dhan insha Allah taala. Subxaanaka allahuma.